بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 43aad ee ka mid ah min kitaabi albeyc. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alqiraad, mudaarabadii baynu ku soo jiray. Sheekhu wuxuu uhi: walaa yusaafiru bilmaali bilaa idnin, walaa yunfiqu minhu calaa nafsihi xadaran, wakada safaran fi ladhari. Walaa yusaafir, caamilkii la safri mahayo, bilmaali, hantidii iyo lacagtii, bilaa idnin min almaalik, maaligoon idminon fasixin. Marka waa laba un suuro weeye. Hadduu markaa kaa reebayna oo uu ku yidhi lama safri karta hantidana, waa ijmaacan inaadan la safri karin. Ijmaac wey, daliiluhu lijmac cinda almanci. Hadduu kaa manciyo ku yidhaahdo hantida lama safri kartid, un magaalada iyo meelaha aan ku warwareeji, safarna ma geli kartid, inaadan la safri karin waa masala ijmaaciya. Ibnu Xazm iyo kheyrkii baana soo guriyay ijmaaca. Midda laga hadlaayo waa marka lagu idlaaqo hantidaa ka shaqee, wixii soo baxana faa'iida qayb baynu nahay lagu yidhaahdo, een manci iyo rukhso midna aan la haynin. Hadduu kuu idmana waa mujmac inaad la safri karto. Waxaa un khilaaf ka yimid badda ma la geli kartaa, badda ma kula safri kartaa, middaa unbaa khilaafiye ah. Ayib, walaa yunfiqu, nafaqayn mahayo, minhu min almaali, maalka xaggiisa, calaa nafsihi, naftiisa ka biili mahayo, xadaran, nagaadi. Haddaan nagaadiga qabsanno, haddii la nagi yahay oodan la safrin hantidii naftaada ka biili mays. Maxaa yeeley biilkaa waxaa dhici kartaba in wixii ribx noqon lahaaba asagu dhammaysto, in ra'sumaalkiiba aad cunto, aafaa ka iman karta wey. Daliilka manciguna waa alcurfu bay yidhaheen Shaaficiyu. Walaa yunfiqu minhu calaa nafsihi xadaran liiqtidaa'i curfi dalika. Curfigaa wuxuu keenayaa ninka nagi ee dukaan iyo magaalo ka shaqaynaya een hantida la safraynin inuusan iska biilin. Maxaa yeele biilka gurigiisa ha looga keeno, xaafadda qadada ha looga keeno, quraacda ha looga keeno xaafaddiisa, wuxuu horaan ku noolaa asagoo ha ku noolaado, ileen safarba muusan gelini. Sidaasay leeyihiin, sidaasay leeyihiin. Ayib, ama muxuu ahaayey, haddii aan lagaa reebin safarkii ama aan lagu amrin safarkii oo caqdiga la idlaaqo, Abu Xaniife iyo Maalik waxay leeyihiin haddii ariiqu aamin yahay wuu safri karaa, lianna baahida mudaarabada ayaa keenaysaba in la safro, la wareego. Waa qowl Shaafici qadiim ah, Buwaytina u wariyo. Qowl Shaafici, cafwan, qadiim aan dhihin, waa riwaaya can Shaafici, rawaa canhu Albuwayti, waana madhabu Maalik wa Abi Xaniifata safarku inuu bannaan yahay bilaa idnin ida kaana ariiqu aaminan. Intaa inaan ka taga ma ahayn. Wakadaa sidoo kale wuxuusan naftiisa ka biilina hantidii safaran, safarka iyo socdaalka, xadaran la soo sheeg. Safar bal ka warraade, waa idinkii soo maray kadaa minhaj khilaaf ma gudbee, tafsiilkeediina waynu soo sheegnay. Adhar wuxuu leeyahay xataa haddaad safarto naftaadii ka biili maysid, naftaadii kama biilaysid buu yidhi, oo markaasi hantidii baa baaba'aysa, wayna burburaysaa. Ibnu Xazm ijmac buu soo guuriyey, alimaam Ibnu Xazm ijmac buu soo guuriyey hadduu ninka mudaaribka ama muqaaribka hantida uu la safro inuu naftiisa ka biilahayo. Haddee ninkii islaan iyo reer wax u keenana ma joogo, haddee ma afku isku haysanaya sidii maansalugalaydi, muxuu samayn? Marka Ibnu Xazm ijmac buu soo guuriyey calaa jawaazi nafaqati almudaaribi min maali alqiraadi calaa nafsihi, maraatibkuu ku soo guuriyaa. Wakadalika Maxamed Xasan Aljawhari fi Nawaadir. Taxaawi wuxuu yidhi qowlka Shaafici odhanaya hadduu mudaaribku safro isnaftiisa ka biili mahayo, wuxuu yidhi waa kharqun lilijmac. Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, wuxuu yidhi waa khaariq lilijmac qowl Shaafici. Isna sidaa wuxuu ku yidhaha kitaabkiisa Ikhtilaafu alculamaa. Kitaabkii Taxaawi Ikhtilaafu alculamaa lama hayo, lamana daabicin, laakiin waxaa la daabacay mukhtasarkiisa. Abubakr Aljasaas saaxib Axkaam alqur'aan baa ikhtisaariyey, kiibaa matbuuc, hadalkuna waa ku jira, hadalkuna waa ku jira. Min xaythu nadarna waxay leeyihiin saasaa saxanoo waa in la yidhahdo hadduu safro wixii macquul ah ee hantidan aan baabi'inaynin, ruux markaa socdana uu ku noolaado oo alaabtiisii wuxuu ku adeegan lahaa iyo biyihii yaraa u cabbi lahaa iyo wuxuu markaa dee musaafir asagaan waxba u cunaynin, waxaa in loo fasaxo curfigaa keenaya. Ijmaacna waaba la soo guuriyey. Shaaficina nusiba ilaa kharqi alijmac fii axadi qowlayhi wey, maaha dee Shaafici iskuma luga duwan, laba qowl meesha kale waa aragtaan, fii axadi qowlayhi. Marka hawsha xagga nadarka waxaa weeye haweenayda uga qiyaas qaateen. Haweenaydu maadaama ay u xabsisan tahay ninka hawshiisii iyo carruurtiisii xanaanayntiisii iyo asaga ka warqabkiisii, biilkaasaa ugu waajibay, nafaqadeedii ninku saaray. Wakadalika mudaaribkii Hadda markuu safriyo u xidhxidhan yahay, hantidan buu u xidhxidhan yahay inuu ilaaliyo, dhowro, rogrogo, wax ka soo saaro. Wuxuu u xidhxidhnaa maxaa yeelay mana biilan kartid. Kii ku xidhxidhee meesha kuu dhiibana kuma biili karo. Haddii magaajo nafbaxbaa. Marka hawshaasi adugu arrintaas in la baraarujiyo waa munaasab. Daahirka xoog badan, daahirka min xaytu daliil xoog badan, saan oga badbaadno kharqiga ijmaaca uu sheegay Taxaawi iyo ijmaaca Ibnu Xasm iyo Jawhari ba ay soo guuriyeen. Wa calayhi, cala alcaamili waxaa saaran ficlu maa yuctaadu, waxa laga caada dhiganaya samayntiisa. Yacni ninka mudaaribka hawshii curfiga dhaqanku ku duraysa inuu qabto oo hantida mudaarabada uu ka qabto iyo qiraadka waa laga rabaa. Walcumdatu cala alcurfi ka tayi thiyaabi marada, ka dayi thawbi marada laalaabkeeda ama duuduubideedii. Ayib, maradii markaad kala bixiso waa inaad sideeda ku celiso. Wa wasni alkhafiifi, shayga fudud miisaamidiisina asagay saaran tahay. Qolyaad wax kala iibsanaysaan, lacagtii fududayd, alaabtii fududayd ee miisaan u baahnayd, tii beegid u baahnayd, adaa lagaa raba in hawsha aad qabato. Loo soo karayn mahay nin kale hawshaa qabta. Ka dahabin, dahab iyo wa miskin, miski oo kale. Cadarkaas udgoon iyo dahabka waa fudud yihiin, wax hadda xooga badan kaaga baahan maaha, adaa qaban kara hawshaa. Marka shaqadii lagu dira mudaarabada ahayd tawaabicdeedii weeyo, waa lagaa rabaa, curfigaana keenaya. Lal amticatu thaqiilatu, alaabta culus samaya ma saaro, laa calayh. Alaabta culus inaad adugu qaado xamaasho kuma saaro, xamaal baa loo soo kidhay. Laa calayhi way alamticatu thaqiila ila wa calayhi ficlu ma yuctaadu buu ku yuri ka tayi thawbi wa wasni khafiifi ka dahabin wa miskin. Lalamticati thaqiila, alaabta culculus laakiin ma saaro samaynteedu iyo qaadideedu iyo xamaalkeedu asagu ma saaro. Iyo wa naxwi wixii lamida alaabtaas oo kale. Miisaankeedii ma waxa laga hadlaayo hadda, miisaankii basa, naxwida miisaanka basa maaha. Lalamticati thaqiila, alaabta culus soo qaadideeda ma saaro, miisaamideedii ma saaro. Maxaa alaabta culus miisaankeeda waxay u baahan tahay xoog iyo in loo soo kiray niman xoog xoog badan bay u baahan tahay, haddii la miisaamayo iyo haddii la qaadayaba. Iyo wa naxwihi, naxwi alamticati thaqiila ayadna ma saaro ka naqli lmataaci min maxay yidhahdaan shaaficiyadu, min alkhaani ila alxanuut, in bakhaarka laga soo qaado alaabta oo dukaanka la keeno adiga kuma saaro, leanna curfigu wuxuu keenayaa inaad xamaalin dirsato, soo qaada alaabta maqsinka ka soo qaada iyo bakhaarka, kadibna keena dukaankii lagu shaqaynay. Ayib, inaad alaabti naadiso oo tirada kamiyo siriga kamiyo gulka sidiiso dhawaaqdana kuma saaro hawshaa. Nin wax naadiya loo kidheeya oo qabta, aduu xisaabo kalaad qabataa. Curfiga alxaakim walmarjicu fi hada almasaa'il waa curfiga tijaarada ayada ah. Hadday curfiga muslimiintu marka uu keenayo alaabta xataa culus in mudaaribka laga rabo, curfiga waa isbedelaya, lanno marba hadday masaladu curfi ku xidhan tahay, curfigan uu mutagayir yahay, waxaa weeyaan asagaa unbaa lala soconaya. Wamaa laa yalzamuhu, waxaan asaga ku laazimaynin mudaaribka, lahu waxaa u ahaaday alistijaaru calayhi, inuu wax u soo kidheeyo. Alistijaaru calayh, waxaan asaga saarayn inuu wax u soo kidheeyaa saaran wey. Yuu soo kidhayn? Ujaruu keeni. Hantida way u baahan tahay hawshu, hawl shaqo in laga qabto loo baahan yahay wey. Asaguna curfi iyo dhaqan ahaan loguma laha inuu hawshaasi qabto. Maxaa la sameyn? Ma gacmo baa la daysan, ujara iyo xamaaliin baa la keeni hawshaa qabta. Maalulqiraad baana laga bixin hawsha ayada ah. Lahu waxaa u ahaaday alistijaaru, wax soo kidhaysi, calayhi calaa maa laa yalzamhu min alacmaal alatii yaxtaajuha alqiraadu wey. Haddii asagu shaygii aan ku laazimaynin binafsihi u qabto, falaa ujrata lahu cinda ashaaficiya. Shayga aan kugu laazimaynin ee inaad wax u soo kidhaysa ay bannaanayd oo shaqaalo u soo qabato ayaad adugu iskaa u qabatay intaad fadhin lahayd, wax ujra iyo mushqaayada ma lihid. Ayib, maxaa yeelay adaa tabarucay wey, adaa tabarucay oo dee waxaa weeyeen xooggaadii sadaqaystay. Haddii shayga adiga kugu laasimahayay aduu intaadan iska daysa aad cid soo kidhayso, hawsha adugu lagaa rabay inaad qabato, ka tayi thawbi wa wasni alkhafiifi ka dahabi wa miskin, hawlihii noocaasoo tira anu ma qaban karee hebelow qabanin baad soo kidhaysa, hebel baa qabtay, ujrada xaggee laga bixin? Adaa bixinaya adiga. Maalul qiraad lagama bixin karo, maalul mudaara shaqadan aday kuu taallay, adaa lagugu lahaa. Haddaad qaban weyday ood xamaali keentay iyo shaqeeye, shaqeeyaha kidhadiisa waxaa laga bixin jeebkaada, adiga jeebkaada laga bixin maayo hantida shirkada. Taas waa inaan lagu khaldamay. Waladharu waxaa weeye ana alcaamila, shaqeeyuhu, yamliku waa hananayaa xisatahu, qorigiisii iyo sheerkiisa, Min alribxi oga sheer ah, bilqismati qaybsashada ribxa la qaybsado ku hananayaa, laa biduhuuri faa'iida muuqashada ku hanan maayo. Hantidii de marka laga shaqeeyo bisha soo dhowaata, xisaab xidhkii ninka wax ka shaqaynaya iyo maaligu way dareemahayaan ma la khasaaray mise waa la faa'iida, way kala garanayaan. Ma faa'iidadu marba hadday muuqato barsentajka aan ku heshiinay baad meel ku qornaadaa iska leh, hadday khasaartay iyo hadday ku hagaagtaba, mise ilaa shayga la qaybiyo oo wixii faa'iidada gooni lagugu dhigo aad lahayd, ninkana ra'sumaalkiisa iyo ribxiisa gooni u dhigto, waxba mulkin maysid. Tii buu ka hadlay. Waladharu ana alcaamila yamliku waa hananayaa xisatahu qorigiisi iyo qaybtiisii sahmigiisi min alribxi oga qoriga ahaa bilqismati ay biqismati alribxi buu ku hanan, laa biuhuuri, laa biduhuuri alfaa'idati walribxi ku hanan maayo wey. Aanigu wuxuu leeyahay wuxuu ku hananayaa biduhuur buu ku hananayaa buu leeyahay, lianno waxaana u markhaati kacaya musaaqaadka aan gaari doono. Musaaqaadku waxaa la rajixi doonaa caamilku inuu ku hananayo juskiisii min athimaar oo gabal ahaa biالظuhuur laa bilmuqaasama. Fakadalika huna wahuwa qowl Abi Xaniifata, ثaaniga qowl Abi Xaniifa wey, musaaqaadkana taageeraya. Ayib, adharku asagoo de muctamadkiisu daliilkiisu mustanadkiisu waxaa wey, wuxuu leeyahay haddaan dhahno caamilku wuxuu ku hananayaa hantida ku yeelanayaa faa'iida muuqashada, markay faa'iidada muuqato hadduu wax mulkiyo shariik buu noqonaya, caamil noqon maayo, Maalik hantidan socoto wax ku noqonaya. Idan hawshii marka halkaasay isku beddeshay wey. Ayib, mar hadduu marka Maalik noqdayna wixii khasaara waa in asaga khasaarihii laga gooyo, faa'iidadana oo ku xisaabtamo. Taana laiskuma ogeyn, waxaa la isku ogaa nin maaliga oo wixii khasaara ah raasumaalkiisa laga gooyo iyo nin wax khasaare aan la saarinoo markuu riixu soo baxun wixiisa qaata, yadiisuna yado ammaana ay tahay. Meeshan laba Maalik maana rabin weeye, hal Maalik baa idan biduhuuri ku muukin maaya bilqismati. Ra'yigu sidaasuu leeyahay, halkaasuu u jeedaa sheekhu. Wuxuu uhi wahimaaru shajari, qiraadkuna inaan soo baraarujinna ahayd, waxay isku khilaafeen shaaficiyadu ma caqdi mustaqila mise waa wakaalo iyo jucaalo, ma caqdi mustaqilaha mise waa laba caqdi oo laisu geeyey. Qiraadka saasaa la iskugu haya, qiraadku ama mudaarabadu ma caqdi mustaqila mise maya, khilaafka waa ka taagan yahay, khilaafka waa ka taagan yahay. Waynu gaari doonaa musaaqaadka mid lamida. Oo waa maxay? Khilaaf kama qabaan ana awalahu wakaalatun, aakhirkiisay marka isku khilaafaan ma jucaala mise waa muxuu ah shirko. Awalkiisu inuu wakaalo yahay muran ma laha, maxaa yeelay hantidaydii baan kuu dhiibo oon kuu wakaashay inaad ka shaqayso, hadhow wixii ka soo baxana aanu qaybsanno faa'iide ahaan, ra'sumaalla anigu aan yeesho, dhankaa wakaalay ka tahay bilaa khilaafin cindahu. Laakiin aakhirka ma jucaala mise waa shirko, taasay isku hayaan. Haddaan dhahno marka alcaamilku wuxuu wax ku hananayaa biduhuur, biduhuur buu wax ku hananaya aan dhahno, idan caqdiga qiraadka awaluhu waa wakaalatun wa aakhiruhu shirkatun. Haddaan dhahno macaamilku wuxuu ribaxa ku mudanayaa bilqismati laa biduhuur, waxaan leenahay caqdulqiraadku awaluhu waa wakaalatun wa aakhiruhu jucaalo weeye. Hawshaa markaad qabato oy faa'iido bannaankaa timaaddo oon qaybsanno, waxbaan kuu turi wey. Waa adoo lagu yidhi neefka iga fakaday iyo baasaboorka iyo alaabtu dhunta haddaad keento waxaasaan ku siin hayaa wey. Haddaad ribxi soo saarto bannaanka soo dhigto waxaasaan ku siin. Idan labada qowlee yamliku biduhuur laa bilmuqaasam waxay u laabanayaan nihaayat alqiraad walmudaaraba, ma jucaala mise waa shirko. Awalku laakiin inuu wakaalaya muran kaba qabaan. Wa himaaru shajari, geedihii midhahoodii iyo wanitaaju dhashi iyo ilmihii yimid iyo wa kasbu raqiiqi addoonka shaqadiisii wuxuu soo saaray iyo walmahru jaariyaddii maharkeedii, himaartii iyo nitaajkii iyo kasabkii alxaasilatu ka soo baxday min maa'i alqiraadi mudaarabada maalkeedii, yafuusu bixa waxaa ku liibaana oo la gooni noqon almaaliku ninkii iska lahaa hantida. Suuratulmasala waa maxay? Caamilkiiba wuxuu soo gaday dhir matalan, Wuxuu soo gaday adhi iyo lo buu soo gaday, xoolay dhaleen. Addoommuu soo gaday, way shaqeeyeen, xaabay soo gureen, waxbaa loo dardaarmay, waxbaa loo hibeeyey, wuu kalluumaystay, qoryuu gurtay. Addoontii baad soo gaday badeec ahaan, kadibna waaba la mehersadayba, nin baa lagu meeriyey. Maxaa ka soo baxay meeshaas? Meher baa ka soo baxay, hanti. Hantidaas yaa qaadan wey? Fawaa'iddaas yaa qaadan? Yafuuzu biha almaaliku buu sheekhu ku yidhi. Yafuuzu biha almaalik. Waxa suuratulmasla waa maxay? Hantida aad soo gaday eed u soo gaday aad sii gadid muddata tarabusi, wixii yimaada laga hadlahaya. Waan soo gaday, soo badeeca ma aha. Maxaan u soo gaday? Aad sii gadid intaana weli haddana gadin, yaabaa hashi way dhashay oo geedihii midhayba bixiyeen oo addoontii waaba la guursaday. Addoonku wuxuu uhi meesha maxaan u fadhiya inta laga iibinay, wuuba soo xoogsaday, hantiba uu kasbadayba. Muddata tarabus wey, waad soo iibisay, welina maadan suuq geynin. Adoon suuq geynin baa meeshii waxaa ka soo baxay nacfi, nacfigaa iskale wey. Yaa ribix ma aha, ribix ma aha, seed leedihi niman ribix ma aha. Waa zawaa'id ka timid min Asli ilmaal, aan ku imanin rogrogid iyo tijaaro kuma imanin. Haddii marka horeba hasha iyadoo ilmaheeda waata aan soo iibiyo, marka waa maalu qiraad, lagama hadlaya taas. Inaad fahantaan muhiim jidda weeye. Waa wax yimid suurad muddata tarabusi, intii loo ilbalaclaynayey ee la sugayo suuqu inuu kaco, hawshu fiicnaato, yay hashi intay rintayba dhashay, addoontii baaba meher keentay, addoonkii baaba xoogsaday, xoolaha soo baxay, waa loo dardaarmay, wasiyuu wax ku helay. Ma gelayso marka maalqiraad wey. Marka waxaad ku soo iibsatay suurad rimanaanta, waad ku soo iibsatay midda ayada ah, leanno qiima ma la soco. Hasha galoofta iyo hasha riman isku qiima, halka ha aadin. Waa wax soo baxay weeye muddata tarabus, horaanna aan jirin wax laga hadlaayo, ha igu soo noqonina. Yafuuzu biha almaaliku, maaligaa ku liibaani oo middaa qaadan, ninka kalena waxaa weeye waa iskaga tegahaya, leanna waa fawaa'id ka timid weeye min Asli maalihi oon ahayn min namaa'i tijaara aan ahayn. Wa qiila waxaa la yidhi intaasi waa maxay? Maalu qiraadin baa la yidhi. Ma ahee, waa maalu qiraad. Kulli nitaajkii iyo thimaaru shajar iyo mahru aljaariya iyo kasbu raqiiq, kulli waxaa lagu darahayaa maalka asalkaabaa lagu daray. Waa hanti soo korodhay, faa'iido soo korodhay wey, ribxaan baa loo qaybsan, maalu qiraadin wey. Wa bihi jazama aljuwayniy, imaam alxaramayn qiilkuu rajaxay, wuxuu asagaa sax ah, wixii kalena waa dulan. Isagoo halkaasuu ku dhuftay, ila ninku nin sahlan ma ahe. Ikhtiyaaraat buu leeyahay, saaxiib wej ma aha, iska ogow. Imaam alxaramayn lahu ikhtiyaaraatun, kannawowi lahu ikhtiyaaraat, laakin saaxibu wej ma aha. Saaxibu lwej laa yuujadu fiihim ashcariyun walaa muctasiliyu, waa min maxaasini madhabina wey. Madhab shaafici laga heli maayo wadaad ashcari ah ama muctasili ah ama maaturiidi ah ama qadari ah ama bidco uun lagu mubtadic la yaqaano ah oo min asxaabi waj ah, laa yuujad. Laysa min asxaabi wujuuhina axadu mubtadic, inama hum min a'immatu sunna. Hawsha inaad fahantaan isku ogaada. Raggan dambe bidcadu ka timid gadaal bay ka yimaadeen. Abu Maxamed Aljuwayni de saaxibu wej inuu yahay in kale muran baa ku jira, wa maca dalika waa saaxibu sunna, looma tiriyo wax bidca ah. Waagi hore wuxuu ku dhacay xoogow ta'wiilu sifaat, wataraajaca waalafa kitaaban taaba fiihi waradda cala almu'awila mufawida, waana matbuuc kitaabkiisu. Imaamu sunnu ahaa, calaa khilaafin fii inuu saaxibu wajhi yahay, muran baa ka taagan. Maawardi baa laftigiisu wax lagu tuuraa oo la yidhi xoogow marka la maraya masalatu taxsiin wa taqbiix wuxuu u janjeersadaa dhanka muctasilada lagu eedeeyaa, marka laftirkiisu kama sugnaan hawsha ayada ah. Abubakar Alqafaal Ashaashi saaxib maxaasin ashariica asna waa lagu sheegaa, laakiin taxsiinka iyo taqbiixa ay sugaan wadaadahaas waa kii salafku ay sugi jireen weeye. Nimankan ku tuuree yidhi bidco weeye meeshay ku dhaceenna waa ashaaciro aaminsanba laa taxsiina walaa taqbiixa mutlaqan jumlatan wa tafsiilan. Marka ninka baasha tuurahaya wuxuu u jeedo horta iska ogow. Ayib, lanno ila laba taraf wey, tarafna waa muttafaq, tarafna waa mukhtalaf. Kii mukhtalafka muctasilada lagu eedeyn jiray yay rabaan a'immada inay ku riixaan, kaana kama sugno. Kitaabkooda akhriya, Maawardi kitaabkiisa iyo qafaalkiisa hadda waa matbuuc, waa yaalaan. Almuhim, qadiyadda waxaan ka fahaysay Ibnu Taymiya, asagaa hawshaas sheegay, isagaa moogtahay hawsha wax kaga xidhan yahay. Kitaabkiisan muxuu ahaa Atisciiniya iyo kitaabka la yidhahdo muxuu ahaa Sabciiniyada iyo kulli wuxuu ku caddeeyey waxaan ku sameeyey tatabuc laa yuujad. Waa runtii Aniga waan muqadimad manhajkan diyaarinayo oon diyaariyey ilaa 50 wadaad aan gaadhsiiyey, muxuu asxaab alwujuuha wayba ka badan yihiin. Hal nin oo bidco loo nisbeeyey waan ka weynay ay ka sugan tahay. Laba wadaad ama saddex wadaad wax lagu sheegay tiina way sugnaan wey. Nimanku marka waa maxaa yeelay bidcadan hadda la sheegay waagii bilaabatay tan dambe tamashcurku a'immadu badankood bay ka horreeyeenba, lanna Abulxasan Alashcari bidcadan bilaabay baa 326 ama 330 ilaa 33dii la sheegaa calaa khilaafin. Wixii ka dambeeyo qarniga afraad ah markuu dhammaaday iyo baashiisu intishaarto ciidanna u helay. A'immatulwujuuhna qarniga afraad wixii soo gaadhaaba iska yar, wixii soo dhaafayna 430-ka 450-kii bay soo gaadhaa, sidii Maawardi oo kale. Ayib, intii ku horreysa waan Shaafici ardadiisii iyo ardadiisii ardadiisii uu raggaasa u xoog badan, Ibnu Surayj iyo asxaabtiis baa u xoog badan. Ayib, sheekhu wuxuu yihi wannaqdu wannaqsu isdhimidda alxaasilu ku yimaada biruqsi qiimo dhaca khusraanun weeye buu u jeedaa. Yacni hantidii hadday qiimo dhacdo, wannaqsu nuqsaanta iyo qiimo dhaca alxaasilu ku yimid biruqsi, badeecada iyadoo sideedaba rakiistayba way qiimo jabta, hantida oon waxba ka fakarin waxbana aan ka khasaarin bay qiimo ahaan khasaarta. Khusraanun waa khasaaro oo naqsigaas annaqsu isdhimidda ku timid weeye biruqsi laa bifawaati shayin, khusraanun weeye maxsuuban laga xisaabahayo min aribxi, ribxiga laga xisaabi maa amkana intuu suuro galo, wa majbuurun waa la kabahayaa naqsigaas bihi biribxi baa lagu kabahayaa, ribxi baa lagu kabi ra'sumaalkiisuusan markaas khasaaro u imanin. Waalmuctamadu alcurf, curfigana sidaa keenaya. Xataa naqsiga ku yimid bilmarad waa la mid, naqsiga ku yimid bitacyiib waa la mid. Annaqsu alxaasilu biruksi aw bitacyiibin aw bimaradin kulli waxaa laga soo qaadayaa inuu yahay khusraan la xisaabayo lagana kabayo ribxi. Ilan ribxu asal waxaa loogu an yakuuna wiqaayatan lira'si ilmaal, ribxu waa inuu ilaaliyo dhowro ra'sumaalka, kadibna wixii ka soo hara la qaybsado. Wakadaa sidoo kale low talifa hadduu dhinto bacduhu, bacdulmaal baa dhintay biaafatin aafo samaawiya kalxariiq, aafo samaawiya dab baaba qabsadayba, aw khasbin ama dhac la dhacay, wa sariqatin xatooyo bacda tasarufi alcaamili, caamilku intuu ku dhaqmay oo hantidii rogrogay kadib fil asax haddaynu qabsanno. Sidoo kale waxaa la mid ah hantidii barhkeed hadday aafa ku dhacdo ay dhimato ama la dhaco ama ay gubato ama muxuu ahaaye la xado, ayadna waa khusraan yimid, waxaa laga kabahayaa ribix. Kada low talifa bacduhu, bacdu waa ixtiraaz can ilkulli. Low talifa bacduhu bacdu lmaal buu ku yidhi, haddii kulligu uu dhinto maxalkii caqdigaa tagayo infasakha alqiraad, caqdigaa shirkada way buraysaa lifawaati almaxalli. Hantidii aad ku shaqaynayso dhanba hadday dam tiraahdo maxaaba sii socon haya? Idan taasuu ka ixtiraazaya sheekhu. Meesha uu ku yidhi aw khasbin wa sariqatin, maxaluhu waxaa maxay? Waa marka uu tacaduro bedelkii, bedelkii markuu tacaduro weeye. Hantidii baa qayb ka mida la dhacay ama waa la xaday. Haddii ninkii dhaxay ee khaasibka ama saariqi laga daba tegi karo laga dandhaban karo, taasi waxaa weeyaan la kabi mahayo, ribxan laga kabi mahayo, maxay bedelkeedii baa la hayaay. Marka laga hadlaayo oo markay aafa sameeyo ku timaado shaygu gubto ama dumo, qayb la dhaco, la xado, kadibna laga samro in saariqi iyo khaasibkii laga soo celiyo bedel ama qiime laga soo celiyo, markaa wey waa cinda tacadur albadeli fi lmasruuqi wa fi lmaqsuub. Maxaa yeeley waxay leeyihin waa naqsi yimid, waa naqsi yimid faashbaha muxuu ahaayey tii horeynu soo marray, muxuu annaqs alxaasil bicaybin xaadithin wa bimaradin bay la mid tahay. Wain talifa hadduu geeriyo, muqaabilkuna waa diidan yahay. Wuxuu le waxyaabahaani waa aafa min Allahi ka timide, qiimo dhac ku yimid badeecadii ma aha, ra'sumaalkii wax qiimo dhaca kuma imanin, tijaaradu dhibay keensatay ma aha, waa wax adiga maaliga min Allahi kaaga yimid, marka ribixi lagu kabi mahayo. Wain talifa saasuu leeyahay muqaabilku, wain talifa hadduu dhinto bacdu lmaal qabla tasarufihi tasarufi alcaamili, caamilku intuusan hantidii rogrogin ka hor, famin ra'si almaali fi lasaxi, ra'sumaalka yaa laga xisaabi wey, fahuwa maxsuubun min ra'si almaal, ra'sumaal baa wax ka go'ay mooyeene ribxa lagu soo leexan maayo. Saasa ayuu leeyahay. Maxay ribxa ma jira haddee ribxa ma jiro soo maaha. Shay saadaad iigu dhiibtay caqdigi ee tiri waxaan kugula mudaarabooday hantida inaad boqolkiiba intaa qaadato, aniguna boqolkiiba intaa wokukaas meeshu asagoon laga qaadan oonan weli aan la wareegin oonan rogrogin ayaaba yaaba qayb hal baaba jabtay, baf lacag baaba dhuntayba, qayb baaba lala kocay.
Ayib, ama waa laxday ama dhul baaba laqayba lagu kala teg. Marka ayada fa min ra'si almaali fahuwa maxsuum min ra'si almaal, ra'sumaalkii baa nuqsaan gashay, wixii baaqiga ahaa unbaa ra'sumaal ah oo adu waad la dhaqaaq fil asax hadaynu qabsan, lianna alcaqda lam yataakad bilcamali bileeyihi. Caqdigu ha bilowdee, markaad shaqada bilowdo rogtu marka xoogaystaa oo taabagala saadii loo wada hadlayba, wixii haddii khasaara ku timaado oo aafa ay timaado, ra'sumaalkun baa wax laga goynaya. Asagu muqaabilku wuxuu leeyahy bal maxsuub waa khusraan maxsuub min aribxi. Horta caqdigii ma asaxay? Haa. Wixiina ma kuu dhiibay taaka adoon gedin, wixii khasaara hadhow faa'iidadaa timaad yaa laga kabahayaa. Asuu muqaabilku sidaasuu leeyahay. Faslun fi ana alqiraada caqdu jaa'izu min aطarafayn buu u jeedaa. Waa inaga soo sheegnay haddii wuxuu u noqday jaa'iz min aطarafayn waa caqdi bidaayatu wakaalatun. Wakaalana maxay ahayd? Jaa'iz min aطarafayn, waad soo barteen. Wa aakhiru ima jucaalatun wa ima shirkatun, wakilaahuma waxaad soo marteen inay caqdaani jaa'iz aطarafayn. Marka qiraad meeluu ku wareegaba asal iyo faracu kama baxa weeye inuu noqdo jaa'iz arafayn. Waxay cuquuddu u noqdaan jaa'iz arafaynna maslaxada iyo xikmada waad soo marteen. Caqdi walba oo saa loo gunta danti laga lahaa ay hirgelayso waxaa la yidhahdaa waa laazimun min aarafayn inuu noqdo wey. Caqdi walba oo saa loo gunto danti laga lahaa ay hirgelayso waxaa weye kalbayci, waa inuu noqdo laazim min aarafayn. Caqdi walba oo marka la wada galo dantii looga dan lahaa aysan hirgelayn ilaa bimuddatin aw bicamalin, waa inuu noqdo jaa'iz min aarafayn. Qiraad danta looga dan lahaa waa maxay? Faa'iide iyo ribx. Faa'iide iyo ribxi goormaa la gaadhaa? Bacda alcamal. Inay imana lama hor mukhaataro wey dhankan marka laga fiiriyo, qalbisame iyo tawakulullahi baa lagu wadaa. Ayib, waxay dheheen Soomaaliya lugtaada iyo islaantaaduba tawakulullahi baa lagu wadaa bay dheheen. Habeen markaad guuraynayso mugdi ah, lugta waa dhigi baf baf, ma waxaa ku qaniini, ma abeesaad ku joogsani, ma bohol baad afka la geli, war ma haysid, waad iska wadi uun, Ilaahay un ha wada wey lugta wad. Islaantaana tawakulullahi baa lagu qabaa bay dheheen. Sida waad ka soo degi, ma lagu dabamaray, balaayaa jirta, islaantu maxay samaysaa? Qalbi same baa haweenka lagu qabaan mooyeen, haddii la isqodqodo wadna fog baa ku dili oo waxaa kugu dhici dhiikar baa kugu dhici, isbitaalaha lagu geynaya. Hawsha waa garateen baan u malay. Faslun likullin fasquhu. Xerta de intii uun xaasliya hawshaa fahmaysaan u malaynaya, intiina kale. Ayib, waa hawlihii Nawawi. Nawawi isagoo yar baa waxaa looga sheekeynaya mini iyo ixtilaam baa looga sheekeeyey, markaasuu fahmi waayey. Caloosh markay quruuc dhahdaa wuxuu moodi jiray inuu ixtilaamay. Marka likulli mid walba waxaa u ahaaday, likulli min almaaliki waalcaamili. Waxaadaan aqooni haddii laguu sheegay maogta wuxuun kugu noqon balaayo kale kugu noqon. Ayib, tarjamada imaamka in ahayd baan umay Nawawi mise waa cid kale iyo sheekh kale waxaad ma xusuustee, Nawawi inaha baan jeclahay. Marka isagoo yar de nin cibaado badan oo khayr badanna waa iska aha, Ilaahay ba marka horeba hagaajiyey. Marka ixtilaam iyo janaabo ninkii ay ku dhacdo inuu qabays ku waajibi oo dharka la fiiro, hawlahaasu in badan kitabta ku arkay. Baashan hadda weli caloosh markay quruuc tiraado wuxuu janaabo la sheegahay miyaa, waxaan maxay ahayd quruucdan calooshan shaqanaysa? Ayib, likulli mid walba min alcaamil walmaalik waxa waaday fasquhu fasqu lcaqdi alqiraad wey, mudaarabada inuu fasakho. Maxaa waa caqdu jaa'iz min aطarafayn, xikmad waanu soo sheegnay. Walow maata axaduhuma, midkood hadduu siiqatu lfasqina wakaalayna ku soo marray, wakaalada iyo tiyada maalika inoo dambaysa maxay ahayd, shufcada iyo kulli aynu ku soo siiqda alfaadan baad miiranaysa. Walow maata hadduu dhinto axadumaa midkood, ow junna ama la waalo, aw uqmiya ama lamiir daboolo, calayhi cala shakhsi infasakha caqdigu, waa burahaya, waa fasakmahaya. Wayalzamu alcaamila, caamilkana waxaa ku laazima markaa haddii caqdiga fasakhmay ama midkood waashay ama dhintay, hantida haddii markaa inaysan caddayn oo weli badeeca ku jirto ama deyma ku maqan tahay baa dhici kartee, alistiifaau soo cadaysi baa laga rabaa. Alistiifaa soo cadaysi haddii lagu fasiro weeye, haddii kale alistiifaau dayn soo ceshi, dayntii maqanayd iyo wuxuu iibiyey lacagihii maqnaa waa inuu soo xareeyo. Istiifaa mar hadday tahay dayn la soo xaraynayo waa shardi marka horeba inuu idan qabay. Suuratulmasala marka waxay noqonaysaa waa inuu jira idin saabiqa min almaalik oo ah hanti inaad dayn ku bixiso. Ayib, haddii kale waa mukhaalafo. Idaa goortii fasakha uu fasakho axaduhumaa midkood caqdiga uu fasakho. Ayib, maa deyntii baa leena maqana, waa in la soo xareeyo. Hadduu soo xarayna muxuu soo xarayn? Lianna hantida iyadoo dhammaystiran baad iga qaaday, siday ahayd waa inaad ku soo celiso, laabudda an taruddaha kama akhadtaha baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo saaran watandiidu ra'si ilmaal, ra'sulmaalkii inuu caddeeyo, kaashgareeyo.
In kaana hadduu yahay ra'sumaalkii markaas cardan badeeca hadduu yahay, ninkii baa dhintay ama waashay ama lamiir daboolay, caqdigii baa fasakhmay, adoo hantida aad haysa badeeca ay ku jirto, haddee shayga waa in la caddeeyo, la iibiyo oo kaash laga dhigo, kadibna ribaxaada laguu gooyo, ra'sumaalkii sidii lagugu dhiibay aad ka dhigto iyo ribxi wada socda. Wa tandiidu lmaal, ra's ilmaal, ra'sumaalkii in la caddeeyo, la lacageeyo wey, la kaash gareeyo in kaana carda. Wa qiila waxaa la yidhi laa yalzamuhu, caamil kuma laazimaya atandiidu, caddayn iyo kaash garayn, in lam yakun ribxun, ribx hadduusan jirinba. Badeecaba hadday tahay wixii laga dhintay ama uu ku fasakhmay caqdigii, meeshana faa'iide aysan muuqan nimanka la xisaabo, badeecadiisa isagoo afsaaha lagaga tago oo caamilhaas ka dhaqaaqo, maxaa yeele waxba kuma jira, maxaan ka cadday, waa un lugooye, saasuu qiilku leeyahay. Ilaa waxaa loo caddeeyaa in la kala baxo. Maxaa la kala bixo lagu xisaabtamay? Ninkan wuxuu dhaba saas kale hadde, anigana meesha waxba ima yaalle. Qiilku saasuu leeyahay, laakiin qaw waa maxay? Waa laabudda, lianna waxaad qaaday asagoo lacag ah oo daraahim iyo danaaniira, waa inaad ku soo celiso sida aad ku qaadday. Walow istaradda almaaliku, maaligu hadduu ceshado bacdahu bacda maali lqiraadi buu ceshaday qabla duhuuri ribxin, faa'iide intaysan muuqanin ka hor, iyo wa khusraanin, khasaaro intaysan muuqanin ka hor, rajaca waa laabanayaa ra'sulmaali, ra'sumaalkii wuxuu u noqon ila albaaqi, wixii soo hadhay, ka talafi biaafatin samaawiya oo kale. Hadday soomeenna soomare aafa samaawiya hadday hawshu ku halaagsanto, wixii soo hadhay unbaa ra'sumaal ah. Kanna waa la mid, tanna waa la mid oo masale yar ay badan xoogow, laakiin waa iska salaanta ninka xisaabtan wax ka garanhay. Maaligii yaa hantida gacanta aad ku haysay ee ra'sumaal iyo ribx iskugu jirtay ayuu intuu u yimid buu qayb iska qaatay, qayb buu la noqdaybe, ilaa caqdiga dhan baa iska ahaa caqdi jaaz min aطarafayn, inuu fasakhaaba u bannaanay, marka bacdu inuu qaato maxaad ku diidi? Maaligii baa wuxuu qaatay bacdahu bacd almaali qabla duhuuri ribxin wa khusraanin, faa'iido iyo khasaara midnaba iyadooysan muuqan buu wax qaatay. Inta uu qaatay inbaad ka goyn ra'sumaalka, wixii soo hadhay inbaad ugu talageli inuu yahay ra'sumaal. Ayib, waa intaa 100,000 buu kuu dhiibay, adoon marka faa'iidana aysan ka muuqanin, khasaarna aysan muuqanin, oo wixii halkiisi taagan yahay ayuu 10,000 la kacay, 50,000 buu la kacay. Maxaa kuu soo hadhay? 10 markuu la kacay 90,000 baa ku raasumaal ah, intaan baad ku shaqeyn. Hadduu 50 la kacayna 50 baa ku raasumaal ah. Hadhow ribxi soo baxa 50kan baa lagu beesgarayn. Inta hore uu qaatay dee horaan bay tagtayba, wax ka dhimaana ma jirin. Tiibuu sheekhu ka hadlay. Rajaca ra'sulmaali, ra'sumaal wuxuu u laabanayaa ila albaaqi, wixii soo hadhay bacda alistirdaad, ceshiga kadib wixii soo hadhay inbaa raasumaal ah.
Dhowr bilood ay shaqaynaysana bishii afraad.
Ya 10 sanaba ha shaqayso hadday rabto, 10 sanaba ha shaqayso, intay doon ha shaqayso, mar haddaan ribix muuqanin baa lagu yidhi Yuusufow xaggey kaa martay? Mar haddaan ribix muuqanin, khasaarana aysan muuqanin, 10 sanaba ha shaqaysee, hadduu wax qaato wuxuu qaatay minus baa un laga goyn, wixii soo hadhay baa ra'sumaal. Soo warkuma iskama ma koobno. Taasi way dhib yartay, tan dambaa dhib badan. Wain istaradda hadduu bacdulmaal ceshado bacda aribxi, faa'iide kadib, intay faa'iide muuqatay kadib, falmustaraddu ka la ceshaday ee maaligu u qaatay shaa'icun waa mid baahsan, ribxan faa'iide iyo wara'sa maal isu dhex yaalla. Hadihi mushkila, tana mushkila ah. Hantidood ku shaqaysay faa'iido muuqatay iyo intuu soo dhaqaaqay buu inta kama maarmee 50,000 iska keen, 20,000 keen, waxbuu la kacay. Intuu ceshaday ee uu qaatay waa dee waad fahmaysa, waa iska caqli ninka waad ka garanay. Intuu qaatay waxay iskugu jirtaa ra'sumaal iyo ribix. Ribix ahaan wixii lacagtaa ku aadi lahaa wuu la qaatay, ra'sumaal ahaanna wuu qaatay. Hadde way soctaa, ilaan ribixu wuxuu ahaa shay baahsan, soo jus'iye ma ahayn, percentage 30 muxuu ahaa, nus, thuluth, rubuc, khumus saasuu ahaa, ama 10% ama 2 ama hal kolba sidii lagu heshiiyey. Shaygaana shay caama u qaybsan buu ahaa raasumaalka oo dhanba. Tii buu kuu sheegay. Falmustaraddu shayga la ceshaday bacda duhuuri ribxi shaacin waa mid baahsan, laa mucayan, mucayan maa, shay baahsan weeye. Ribxan min jihati ribxi wa ra'sa maal, ra'sumaal iyo ribx buu iskugu jiraa wey. Bimacnaa macnu waa wuxuu ka kooban yahay weeye in yaroo ribixihiyo ra'sumaal buu iskugu jiraa wey. Sidii looga soo sooci lahaa ribixii ba markaa loo baahan yahay. Mithaaluhu tan dambe, ra'sulmaali wuxuu ahaa buuri mi'atun, ra'sumaalkii baa 100 ah, lacagtii laguu dhiibay ku shaqo lagu yidhi 100 weeye. Kow, Waribxu ribxa muuqday ee markuu muuqday kadib ninkuu wax qaatayna 20 20 weeye, 120. Wastaradda wuxuu ceshaday maaligi 20 20 buu la kacay. Haddaba maxaa ribxiseen ku ogaa? Faribxu sudusulmaali. Ribxu marka waa sudusulmaal weeye. Ribxu sudusulmaal buu noqonaya. Ribxa dhan la ribxay waa sudusulmaal. Sudusulmaal see ku noqonayaa? Wuxuu ku noqonayaa marka iikaada wuxuu qaatay iska daa, 100kii raasumaalka ahaa iyo 20kii ribxa markaa isku fiirso waa imid, isku dar intaas waa 20 meeloodo min lixa, waaba intaaba hadi waa sudus. 20ka markaad u aanayso 100ka ayadoo wada socota, 20 iyo 100 isku dar, 120ka markaad isu fiiriso lix meeloodoo min 20 ah wey, lix meeloodoo min 20 ah. Idan waxaa la rabaa 20 walba in sudus laga qaado. 20 walba sudus baa laga qaadi. Suduskaana waa ribixi 20kii la faa'iiday weeye. 20kan gooni gooni u geetan unbaa 100kan 20ka u soo horraysa faa'iida la dhihi maayo. 20kii la faa'iiday waxay u qaybsan tahay 120kaas bay u qaybsan tahay. Halkan waxaa laga qaadi sudus, 20ka xiga sudus, ta xigta sudus, ilaa 20ka u dambeeya la gaadho. Saasay ku soconaysa. Saasuu sheekhu ku yidhi faribxu min xaythu nisba wey. Ribaxa marka loo fiiriyo 120kaas sudusulmaali, maalkii suduskiisii wey. Maalkii waxaa loo jeedaa ra'sumaalka iyo ribaxu wada socdaa laga hadlaaya. Maalkii dhannaa maalulmudaaraba suduskeeda wey ribaxu. Haddaba muxuu ceshaday wadaadku? 20 buu inaga ceshaday. Maalik 20 buu la noqday. Waxaan rabnaa marka 20ka uu wadaadku ceshaday maaliga ah ribaxa naga raacay inaan ogaano. Intaa way macnuhu. 20ka uu ceshaday ee asagu u qaata raasumaalkaygi way ulila isla majiiray, ribaxa naga raacay baan daba soconnaa. Waa garateen baan u malay. Fayakuunu wuxuu noqon almustaraddu 20kii la ceshaday sudusuhu suduskiisu min aribxi, ribxulmaal buu ka mid yahay. 20ka aad la noqotay wadaadow suduskiisu lix meelood meel ribx buu ku xisaabsan yahay, ama isla majiir ama la bodbaday ku taallaa. Yaa lix ma raacin, maxaa kugu dhacay? Lix ma raacin, lix waa badan tahay. 20 suduskeed baa lix ah, waa saddex iyo thuluth. 20ku waa imise sideedaad, waa imise lixaad baan u jeedaa. Sheekh Irshaad xaggaa u noqoni, 20kii la qaaday soo noqo. 20kaas wuxuu yidhi fayakuunu lmustaraddu, wixii lagaa ceshaday muxuu ahaa? 20 baa lagaa ceshaday. Ribxulmaalla muxuu ahaa? 20ha ku noqoni, sudusulmaal baa la ribxay. 20ka ribxayd iyo 100ka markaan isku qabanno saa u fiirinay, maxaa ribx noqday? Lix meelood meel baa ribx ah. Lix labaatanaad 20 ka midaa ribixa. Ha ahaatee markaad nisbada fiirsa la ribxay hantidan boqolkiiba waxaa la ribxay sudus, ama waxaa la ribxay sudus baa la ribxintaa lagaa rabaa. Idan suduska hayso, shay walba oo dhaqaaqo hantidaa ka mida sudus baa ku maqan. 20 walboo dhaqaaqda sudus baa ku maqan. Warka waad garataa may? 20ka uu qaaday maxaa nagala jira? Sudus ribix baa inagala jira. Idan 20ku waa saddex meeloodoo min lixa, labaa ka soo hadhi. Lix iyo lix waa 12, lix kale ku dar waa 18. 20ka maxaa ka soo hadhay? Labada ha ii dambayso. Saddexdan goore meeloodoo min lixda ah kiiba qori ka qaado suduska ah. Soo baabul faraa'id la garan maayo. Saddex meel ay dhig. Labada soo hadhay ayaguna sudus ka saar. Shilinka koobaad waa saddex dirham, saddex qaybood weeye, saddex thuluth. Ka kalena saddex thuluth. Lixdaa qori ka qaad, lixdaa qori ka qaad oo suduska ah. 3 dirhamoo buuxbuuxda iyo dirham thuluthkii baa meesha ku yaalla. So sidaa maaha. Saddexda dirhamee buuxbuuxda waxay ka timid 18kii, saddex lixaad bay noqdeen. Kiiba mid kala soo bood, kiiba sudus ka qaad, waa halkaasaa dhigata. Haye, labada dirham ee soo gashay lix ka dhigaa soo wadaad, lix weeye, Dirhamkan oo saddex qaybooda iyo kaasoo saddex qaybood oo saddex thuluth saddex thuluth ah. Idan maxaan ka qaadaynay? Sudus baan ka qaadaynay, mid ka qaad. Halkaa mid labada dirham marka loo fiiriyo waa sudus, marka calaa dirham loo fiiriyana waa thuluth. Mata mise maaha? Dirhamkii maxaan u qaybinay? Sagaal sideed sagaal iyo tobnaad, saddex qaybood isla eg. Kii labaatanaadna maxaan u qaybinay? Saddex isla eg. Sudus ka qaad baan ku dhaha, hal xaba ah. Halkaa xabo marka loo fiiriyo labada dirhama wada socda waa sudusu dirhamayni. Haddii calaa dirham loo fiiriyana waa uluثu dirhamin. Way garateen baan u malay. Dirham saddex loo qaybiyo qayb la qaadan soo ma aha? Ma culays baa jira? Idan uludkaa igu dar saddexdaad hayse, 3 daraahima wa uluثun, 3 dirham iyo ulu ayaa 20-ka ribxaan oo la socda. Yaysan ku dhiban markaasay 20-ka u soo boodo. 3 dirham iyo .33 waxaad ku dhufataa hee lix ku dhufo. Hadda lix ku dhufta waa intaa hadee xisaabtu waa intaa. Hawa nimankiinii calculatorka haysta soo 20 maaha? Waa kaa intaa yaa hade 20-kan Sheekh Irshaad meesha ma fadhidee, hantidan ay ku baahsan tahay 20-kii la faa'iiday iyo tii ra'sumaalkeed lama kala garan haye, san 20 iskaga qaadaynaa. Hadday lacagtu wadataa 20 baa iskala kicin, laakiin 20-kii nin baa la noqday. Hantidii 20 ka mida nin baa qaatay, ribax xagga naga raacay. Waa inaan ogaano 20 markuu qaatay maxaa ra'sumaal u noqday oo ku maqan? 16 iyo uluhaan waa ra'sumaal, 3 iyo uluna waa ribix uu la kacay ninkaa. Markuu hawsha in lagu xisaabo weeyo oon looga hadhin. Warkuso iskama koobno mise weli ishkaal baa ku jira? Idinka idin taalla intaad dad faham weydeen.
Ribaxaasi soo hadhay labadooda shirki ku yihiin, way isku leeyihiin soo
Saddexda iyo uludku Maalik iyo caamilku ka dhexeeya, waxay u qaybsan doonaan kolba siay ku heshiiyeen. Hadda laakiin waxaan ku soconnaa inay matalan ku heshiiyeen munaasafo, munaasafo inay ku heshiiyeen. Ka soo qaadoo nus iyo nus, 3da dirham iyo uludka waad u qayban. Maxaa ku hagaagi? Nin walba muxuu qaadanayaa? Hal dirham, hal dirham hortaba kala sii. Maxaa soo hadhay? Dirham iyo thuluth. Dirhamku saddex qaybood ba haya, thuluth ku dar, afar mo, laba iyo laba kala sii. Haddii u kala jebiba, nin walba wuxuu leeyahay dirham iyo thuluthaan. Ma tahay mise maaha? Nin walba wuxuu qaadan doonaa saddexda iyo thuluth, wuxuu ka qaadan doonaa laba, hal dirham iyo thuluthaan. Maxay ku noqotay? Saddex iyo thuluth soo ma ahayn? Bal dirham horta ninkan sii caamilka ah, dirhamna waxaad siisaa ninkan maaliga ah. Maxaa soo hadhay? Dirham iyo thuluth. Dirhamka maxaan ka soo dhignay? Saddex thuluth halka dirham. Saddexdii thuluth, thuludkan taagan bannaankii hal iyo bar baa thuluth baa idhahdeen ku buux. Meeqa thuluth baa meesha taalla? Afar. Labana ninkan raaci, labana ninkan raaci. Nin walba muxuu isku qaatay? Hal dirhama buuxa iyo dirham saddex loo qaybiyey labadii oo thuluthaan ah. Warkaa miyaad garateen? Intaad fahmi weyd idinka idin taallaa ka socda. Anugu annagu waana dhibi jirta waaga xerta, ilaa hadda waa iska fududaad moodaa. Fayakuunu lmustaraddu xeer mogta xisaab baa dhibtee. Fayakuunu lmustaraddu, laakiin nimankiina moobilaha haysta iyo kalkulatorka idin dhibi mayso. مثال المال: رأس المال 100 والربح 20 واسترد المالك 20، فالربح سدس المال. Korka marka laga fiiriyo, fayakuunu mustaraddu kii la ceshado 20-kaa wuxuu noqonayaa sudusuhu, suduskiisu wuxuu noqonayaa wey. Macnuhu waxaa weeye fayakuunu sudusu lmustaraddi bay ka dhigan tahay, yaan ku dhibin. Kii la ceshaday suduskiisu min aribxi buu ka xisaabsan yahay, ku tirsan yahay. Haddaba maxaa xisaabta maxaa nagaga xidhan? Maxaa loo dabagelaya? Faa'iidada waata. Fayastaqiru wuu u sugnaanayaa, fayastaqiru waxaa u sugnaan lilcaamil caamilkii almashruudu wixii loo shardiyay minhu min aribxi looga shardiya u sugnaanaya wey. Fayastaqiru lilcaamili almashruuطu minhu sudusul cishriinka la ceshaday suduskiisu wuxuu caamil ka heli oo u sugnaanayo xisaab u geli ama uu qaadan wixii loo shardiyay oo ahaa munaasafo ama muhaalaثo ama muraabaco ama kolba lagu heshiiyey. Hadda munaasafo ku dah. Warka waad garateen ban muxuuna ku soo gebagabaynay? Waxaa suduska wuxuu ka helayaa dirhamun Wa uluaani, dirhamun wa uluaani baa kaga aadahaya. Taasi waad garateen baan u malay. Wa baaqiihi, inta soo hadhayna markuu asagu wixiisa qaato, wa baaqiihi baaqi lmustarad, kii la ceshaday wixii ribix marka laga gooyo soo hadhayna, min ra'si ilmaal, ra'sumaal buu ku tirsan yahay. Dee waxay ahayd 16 iyo thuluthaan, 16 iyo thuluthaan, ilaa saddex iyo thuluth baa ka go'ay, halkaasay ku dhammaatay. Saasuu sheekhu u jeedaa. Macnuhu waa maxay marka? Macnaha hadda loo jeedo waxaa weeye, haddii mar dambe uu khasaare yimaado bacdamaa uu ninkaa qaatay 20 uu la baxay, hadduu khasaare yimaado, khasaaraha waxaa lagu beesgarayn wixii soo hadhay keliya. Hadduu ribix yimaado, waxaa lagu beesgarayn wixii soo hadhay keliya. 20-ka uu la baxay, ribix ka dambeeyey iyo khasaare ka dambeeyey midnaba darka la soo gelin maayo. Ujeeddadaasaa la wadan leeyahay. Bacdamaa ninku wixiisa uu la baxay, caamila wixiisa uu caddaaday, meello ku qortay, haddii khasaaro dambe ay timaaddo, inta dambe umbaa laga jariya, la dhihi maayo 20-ka xataa khasaarihii uu gaadhay hala kabo. 20-kaa khasaaroon imanin iyo ribx damboon imanin baad saarteene, wixii horan ha lagu xisaabo wey. Macnahaas hadda looga jeedaa. Taasi waad garateenoo ma dhib badno, taasi ma dhib badno, culaysba ma laha. Aan ku celina mar kale hadday yar adag tahay halkaa, mar kale haddaan ku celino waa iska dhib yar tahay. Ya waa isku mid. Haddii dirham Cabdishakuur lagaga dhigo, haddii shilin ba aan kaaga dhigo, ilaan sheekha misaalka keen, anu khiyaar ma lihi. Sheekha wuxuu yidhi raasumaalku lagu dhibaa 100 shilin buu ahaa, kadibna waxaa la faa'iiday 20 baa la faa'iiday, 20 shilina wuu kaa ceshaday maaligii. Maxaa ribixa ah? 20-ka marka iyo 100-ka la isku daro, hantidaasi marka laisu fiiriyo, suduskeed baa ribix ah. Warka soo gaabi, suduskeed baa ribixa. 20-ka bal horta 100-ka ku dar, 120, ilaa raasumaal iyo ribix wada socdo waa isla hantidii. Hantidaa markaad saa u fiiriso, maxaa ribixa, maxaa ra'sumaala? Hantidaa 120-ka ah, lix meelood meel baa faa'iide ah. Marku soo intaa un ma aha. Lix meelood meel hadday faa'iide ahayd, 20-ka uu ceshadayna waxaad tidhaahdaa lix meelood meel baa faa'iide ee soo celi. 20-ka xigana lix meelood meel baa faa'iide ee soo celi. 20-ka siddeetanaad soo celi, ilaa aad u gaadho 20-ka u dambeeya. Lix meeloodkaasi ku dhufo, marka suduskii laftirkiisa ku dhufo, waxaa soo boodaya 10-na waxaa iskale caamilka, 10-na waxaa iskale maaliga, ama 20 ribix ah. Marka yaana baddaa ku sii gelin. Marka 20 waxay noqotay ribix, 100-na waa ra'sumaalkii. Isku qabo markaad saa u fiiriso, hantidaa wada socotee 120-ka ah, suduskeed waa ribix, khamsatu asdaasna waa ra'sumaal. Ma tahay mise ma aha? Sudusun iyo khamsatu asdaasinna waa ra'sumaal. Idan xataa hadduu 10 qaato, iska daa 20, hadduu 10 xataa la baxo, maxaan dhihi lahayd? 10-kaa sudus ka mida ribx buu xisaaban yahay. Shan buu la baxay, maxaan dhihi lahay? Shantaa sudus ka mid ah waa ribix. Intaan baa looga jeeda, nisbadii unbaad meel la geli. Hadduu 50 la kaco, maxaan dhihi lahay? Ee sudus unbaa ribixa. Waxaa la rabaa waxaad u ogaanaysa ribixa ninkaa wuxuu la tegey ra'sumaalku xaq u leeyahay inaad u dayso, ribixa kaa raacayna laga soo geeyo, xisaabta shirkadan lagu daro. Intaan baa laga rabaa. Khasaaraha ka dambeeyana aan laga qaybgelinin, faa'iidada ka dambaysana aan lagu xisaabin ra'sumaalka, oo ra'sumaalku uu noqdo keliya 80. Saacadda u qaata wixii ka dambeeya khasaare iyo faa'ida, ra'sumaalku muxuu noqonayaa? 80. Ribixna muxuu noqonayaa? 20. Hadduu asagu ribxiisi u daysto ra'sumaalki, ribxiisii maaligu hadduu ra'sumaalku u daysto, laga bilaabo saacadda ra'sumaalki ribxii baa la socda, oo ribixa waxaa lagu xisaabaya min ra'si ilmaal, ila muusan qaadanin. Ayib, taa intaan hadda waa la garanoo, shirkadaha waa yaqaan iyaga yidhi xerbaatiino ma shaqaysataan, hawlaha ma fahmi karta, waa idin dhibaysa. Aan ka socon. Faribxu sudusulmaali fayakuunu wuxuu noqonayaa almustaraddu wixii la soo ceshadoo 20-kii ah, sudusuhu 20-kaa suduskiisu min aribxi, ribxii lagu xisaabtami lahaa buu ka tirsan yahay. Fayastaqiru lilcaamili, Caamilka waxaa u sugnaan minhu min asudus oga sugnaan almashruudu kii loo shardiyey baa oga sugnaan wey. War suduska maxaan ka qaadan aniga caamilka? Waxaad ka qaadan kol wixii aan ku heshiinay kala badh, hadduu ahaa kala badh baan ku siin, hadduu ahaa rubcna rubc baad ka qaadan, hadduu ahaa uluna ulu baad ka qaadan. Fayastaqiru lilcaamili minhu min sudus alribxi aw min maxaa waa maxay min alribxi waxaa u sugnaanaya almashruutu kii loo shardiya lagu ogaayey isku ogaay lagu heshiiyey. Taasi waa iska cadday, culays ma lahay, aan ka soconno. Wa baaqiihi inta soo hadhayna markaad caamil ribxiisa qaata maxaa soo hadhay? Wa baaqiihi min ra'si almaal, raasumaalkaa lagu xisaabin haddii. Ayib, maxaa lagu xisaabin? Ribxi marka la qaato wixii soo hadhay raasumaal buu ninkaa qaatay wey. Raasumaal waa 16kii aan kuu sheegay, maxaa iyo uludki. Ayib, hadduu u daystana way ka badanaysaa haddii oo asagu waxaad ugu dartaa dirhamkiisii iyo uludkiisii, 16kii uludka ugu dar, maxay noqonaysaa marka? Yaa
Raasmaalka o dhan baa lagu daraa.
Maya, 20ka.
20 baa lagu daraa sooma?
20kii waxaad ka goysay dirham iyo ulutaan baad ka goysay, soo ma ahayn? Dirham iyo ulusaankiisa asagoo ugu dar 16kii uludkii, waa 18 dhahaad, 18 bay tegaysa. Ilaan 16 iyo ulu bay ahayd. Uluaanka horta bal ku buuxi uludka, 17 bay tagtay. Dirhamkiisana ugu dar, 18 bay halkaa ku noqotay. Saasay markaa qaabka noqonaysa. Aduu hadduu daysto wey, haddii kale waa laga saaraya. Maxaa kuu soo hadhay? Mid ka dhibira tii hore. Wain istaradda hadduu ceshado 20kii buu ceshaday bacda alkhusraani, khasaare intuu muuqday kadib, falkhusraanu khasaaradu muwasacun waxaa loo qaybin cala almustaraddi kii la ceshaday iyo walbaaqi intii joogtay. Haddaba falaa yalzamu waajibi mahayo jabru xisati almustaraddi kii la ceshaday xisadiisii in la kabo low rabixa hadduu faa'iida caamilku bacda dalik kadib, intaa kadib. Soo maarta fiqiga meesha ku jira. Ayib, mithaalu buu ku yidhi minhaaj laba xantee, almaalu mi'atun wاlkhusraanu 20, maalku 100 buu ahaa, khasaaruna 20 buu ahaa. Uma istaradda wuxuu soo ceshaday 20, 20 buu kaa ceshaday bacdamaa uu khasaaro yimid. Fa rubucu alcishriin, 20 rubuceed xisatu lmustaraddi min alkhasaara wey. 20 rubuceedu waa intii ka khasaartay muxuu ahaaye 20ka la ceshaday qudhigeedu. Wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75, ra'sumaalkuna wuxuu dib oogu noqon 75. Ayib, wadaadda ka murmay baa jira midaas, laakiin siduu Nawawi sheegay baa saxan, Raaficina sidaan buu sheegaa. Muxuu sooqu ku soo yidhi? Hadduu maaligu xoolihii ceshado 20 ka mida intay khasaaro muuqatay kadib, khasaaraha xaggee loo qaybin jiray? Khasaaro wuxuu ka guyi jiray ra'sumaalka. Khasaaraha intuu doonaha la ekaadee waa in loo qaybiyo ra'sumaalkii. Falkhusraanu muwasacun waxaa loo qaybin cala almustaradi 20kii la ceshado iyo walbaaqi 100kii joogay. Soo ma garad? Ama 80kii joogay, cafwan, 80kaan dhaha aan ku khaldin, ila waxba lama faa'iidin, khasaaraa muuqatay. 100 buu ahaa maalkii, khasaaraa la yimid, khasaaraa yimid oo 20 baa la khasaaray, 20na wuu qaatay, maxaa waa ka soo hadhay? Intaanan sii aadan marka 20ku uu qaatay maxay meesha joogtay? 80 bay joogtay. 20 buu la kacay, 60 bay hawshu tagtay. Idan seenu ogaanaynaa 20 walba khasaaraha ku aadaya? Soo meena soo marin 20 walba ribxuu ku aadaya? Waad soo ogaateen muxuu ahaa? Sudus. 20 walba faa'iida waxaa fuulaysay, 20 walbo ra'sumaalka ka mid ah waxaa fuulaysay sudus ka mid ah 20kii la faa'iiday. Soo sidaa ma ahayn? Saasay 20 ku soo boodaysa. Haddana 20 walba waxay khasaarta waa in la ogaado khasaaraha laga goynayay. Tii uu sheekhu kuu sheegay, muxuu ku yidhi mithaaluhu? Muwasacu cala almustaradi walbaaqi falaa yalzamu ma laazimahayo. Hadday saa tahay maxaa loo jeedaa? Falaa yalzamu ma laazima jabru xisati lmustaraddi, 20kii la ceshaday qoriguu ku aadi lahaa in la kaba waajibi mahayo low rabixa hadduu faa'iida caamilku bacda daalika intaa kadib, bacdamaa khasaare dhacay kadib baa intii raasumaalka aan sii waday aniga caamilka ah faa'iidaa soo baxday. Faa'iidaa soo baxday waxaan lagu kabahayaa keliya raasumaalkii gacantaan ku haya keliya.
20-ku iga qaatay asaga u taallaa. Ila marka dambe aan ribaxa keenay 20-ka maysan joogin. 20-ka ribxan waxaa shaqeeyey uun 20-nihii kale. Warkaasoo iskama caddo. Idan mithaaluhu almaalu mi'atun wاlkhusraanu 20 uma istarada 20 faruucu 20 xisatu lmustarad. Dhib ma laha. Marka wuxuu ku yidhi hadda soo ma aha maalku 100 buu ahaa, 20-na waa la khasaaray, 20-na wuu qaatay. 20-ku qaatay bal xagga ii dhig. Maalkii maxaa ka soo hadhay hadda? 80 idhaha, 80 yaa khasaarada u kaadi. 20-ku uu qaatay iyo 80-kii, muxuu ah, 60-kii soo hadhay isku dar, meeqa wey? Waa 80. Khasaaruhu muxuu ahaa marka? 20 marka loo firiyo 80 waa sidee? Rubcu isu joogaan. 80-ku waa maxay? Waa 20 meeloodoo, waa afar meeloodoo min 20 ah, afar meeloodoo min 20 ah. 80, 20 iyo 20 iyo 20. Soo horaan meena soo dhigin lix meelood oo min 20 wuxuu noqday 120 isku noqotay. Hunaa 80-kan waxaa weeye 20-kii khasaartay iyo 20-kii uu qaatay iyo inta soo hadhay. Bal u kaadi 20-ka khasaarta, u kaadi 80, isku fiiri wuxuu qaatay iyo inta soo hadhay, isku daroo 80 bay noqonayaan. Ama 20-ka khasaartay iyo inta joogto isku fiiri, waa maxay? Waa 80. Idan maxaa la khasaaray marka? 20. 20 80 marka loo fiiri waa maxay? Waa afar meeloodoo min 20-a, cafwan, saxiix, afar meeloodoo min 20-a. Waxaan leenahay shayga aad qaadatay ruuc baa khasaara kula socda. 20 walba waxaa ka khasaarayaan leenahay rubuc. Soo horaan maynan dhahayn 20 walba waxaa la socda sudus ribix ah? Hadda waxaan leenahay 20 waxaa la socda rubcu khasaare ah. 20 walba shan baa ka khasaarta marka. 20 waxaa ka khasaaraysa shan. 20 rubceed muxuu ahaa? Waa shan. Haddii 20-ku waa afar meelood min shana, tanna waa afar meelood min shana. Haddii khasaaraha guud ee 20-ka marka hantida guud loo fiiriyo raba khasaaruhu uu noqonayo rubuc, rubuc uu noqonayay, waxaan leenahay 20 walba rubca khasaaraha galo. Soo warku iskama caddo? Khasaaraha guud ee 20-ka bal hantida u fiiri, waa rubuc. Haddii 20-ka khasaaraha yimid maca 20-kuu qaatay soo celiyo 80-kaa u fiiri, idan waa maxay isu joogaan? Rubuc weeye, rubuc weeye. Idan waxaan leenahay 20 walba waxaa ku maqan rubuc khasaare ah. Idan maalkii 800-ka ahaa 20 asagaa qaatay, shan khasaarana way la socotay. 20 sideed u qaatay, shan khasaarana xisaabi. Maxaa go'ay? 100 ka go'ay 25. Maxaa ka soo hadhay? Maxaa kuu qoran marka? Wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75. Nawawi ma ku fadhiisan mise kuma fadhiisan? Wuu ku fadhiistay. Wuu ku kaa. Fa rubcu lcishriin, 20 rubceedoo shan ah, waa xisatu lmustaraddi, 20-kii la ceshaday wixii ku aadi lahaa meel khasaarta kaga aadi lahaa. 20 rubuceed oo shan ah waa khasaaraha ku aadaya 20-kii la ceshaday. Warkaasoo ma caddo? 20 buu ceshaday, 20-kaad ceshatay wixii uu rubuc ahaa ayaa khasaarahan kula socdaa laleeyahay. 20-kan aad qaadatay raasumaal basa kuma ah, raasumaalkii minus baa galay, soo ma khasaara timid. 20-kan aad qaadatay shan khasaarana ku darsa wey, xisaabso, way ku saaran tahay. Ilan 20 walba shan baa ka go'aysee. Khasaarihii baan qaybinaynaa, 20-kii baan kala sasaaraynaa, waa hasha waaxdeeda. 20-kii baa loo qaybin, 20 kun ka go ma aha hawshu. 20-kii baan qaybinaynaa, sarsaaraynaa maalkii, tubay tubay baan ka dhigaynaa. Marka taasuu sheekhu ka hadlaya. Fa rubcu lcishriin oo khamse ah xisatu lmustaraddi, 20-kii la ceshaday wuxuu ku aadi lahaa waaye, ku aadi lahaa weeye, min alkhasaarati kaga aadi lahaa. Waayo soo iskama caddo? Wayacuudu ra'su lmaali, ra'sumaalkii wuxuu u laabanaya madaxweynkii, yani lacagtii asalkeedii, ilaa 75.
Wuxuu u laabanayaa 75. Maxay ugu laaban? Maalkii 100 buu ahaa, 20 baa khasaartay, 80 baa soo hadhay. Muxuu qaatay? 20na wuu qaatay, 60 baa soo hadhay. Waa marka qaabkaa looga gooyo. Marka qaabka aad u fiirso tira 20 baa khasaartay, 20na wuu qaatay, leanna wax uu hadda khasaaray waxaan qaybinayna 20kii baan u qaybinaynaa, khasaare u qaybinaynaa mooye, wax hadda la kacay waa 20. Hadda asagu 20 buu hadda la kacay. Haddaad marka dhankaa ka fiiriso waxaa weeye 20na wuu qaatay, 20na waa la khasaaray, xole waxaa ka jooga 60 keliya.
Hadda macal khasaare joogto 25, 75 waa macal khasaare.
Maca alkhasaari matala hadda muxuu sheekhu ka rabaa? Muxuu kuu yidhi wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75? Muxuu kuu yidhi hadda haddii intuu rogrogo ay shan soo noqoto, shan ribxaa la faa'iiday, shantaa ribxee la faa'iiday maaligi ma dhihi karaa khasaarihii 20kayga baan ka kabahayaa? Ma dhihi karo. Waa ribx cusub. Maaligii caamilka waxay u qaybsanhayaan laba iyo badh iyo laba iyo badh. Macnahaasuu u jeedaa wayacuudu ra'su lmaali ilaa 75. Taasi waa iska dhibirta un ka socda, taa waad un garanaysaana. Waxaa loo jeedaa markuu khasaare yimaado, khasaaraha waxaan loo qaybinayaa ra'sumaalki. Ra'sumaalki ninku wax ka qaatayna khasaarihii ku aadi lahaan baa la raacin wey. Taa culaysba ma laha. Asagoo ribx soo baxay haddii uu wax la kacana, wuxuu qaatay wixii ribxi ku aadahaya baan laga soo celin, waan lagu xisaabtami. Taa waa iska dhib yartaa, dee way yaqaanaan qolyaha ganacsatada ah, laakiin manhaajku waxaa weeye wuxuu kaaga dhigay hawl kale oo adag buu kaaga dhigay xisaabtaa ila iska dhib badane.
Shaygii soo baxa sheekhana oo faa'iidadii khasaaradaba labadaba waa loo qaybin sooma raasamaalka?
Raasmaalka loo qaybin.
Soo baxdana waa loo qaybin raasamaalka, hadday faa'iido soo baxdana waa loo
Waa loo qaybin, laakiin hadday faa'iido soo baxdo ninkii wuxuu qaatay faa'iido ku aadanayd baa laga soo celin, xisaabtaa la gelina waa la qaybsan. Hadduu khasaare jirayna khasaarihii laba wuxuu qaatay raacay baa loo qori oo ku xisaabtan baa leeyahay. Intaasaa khasaarana kula socota, waa intaa uun kolba si loo ogaado wixii raacay ruuxa iyo wixii laga soo celinayo. Sheekhu wuxuu uhi wayusadaqu alcaamilu, caamilku waa loo rumayn, biyamiini dhaartiisaa loogu rumayn, fii qowli odhaahdiis uu yidhi lam arbax, waxba ma faa'idin. Ninka shaqaynaya buu waan shaqeeyey, waxba faa'iidaa ma soo bixin. Ku dhaara laleeyahay, wuu ku dhaara, waa loo rumaynaya, leanna waa amiin. Amiin walbana in loo rumeeyo warkiisu waa asal. Aw mase wuxuu yidhi lam arbax, maba faa'idin ilaa kada, intaa mooye, 20 baan faa'iiday, shilin baan faa'iiday, waa loo rumay. Aw amase uu yidhi ishtaraytu, waan iibiyey shaygan, haadaa kanaan soo iibsaday, lilqiraadi baan u soo iibiyey, ratigan iyo baabuurkan iyo gurigan lagu khasaaray hantida shirkada qiraadkan u soo iibiyey buuri, waa lagu rumay. Aw amase qaala wuxuu yidhi lii, anaa soo iibsaday buuri. In badanna waynu soo marray, lii waxay timaadaa markay faa'iida muuqataa la yidhi, haadaa lilqiraadana waxay timaadaa marka khasaare jira la iska riixahayo, ila bini'aadamku khasaare ma ogole. War waxaan badeecadan khasaartay higiiska ee bixi weyday shirkaddaa iskale buu dhihi. Markay faa'iido jirtana wuxuu leeyahay haadaa lii, haadaa uhdiya ilaykum, haadaa lakum, haadaa uhdiya ilayda weeye, hallaa jalasa fii beyti abiih. Aw mase wuxuu yidhi lam tanhani, igamaadan reebin, can shiraa'i kada wa kada buu waxbuu soo iibiyo hantida ku soo daray. Maaligii baa yidhi waxaan muxuu ahaa, madaa ii diiday baan waad ifasaxday, madaa yidhi waxaas ma samayn karta, idan waan soo gaday, dan baana ka raadinay, waa loo rumay. Lianna alasla cadamu nahyi, lianna alasla cadamu ribxi ilaa kada. Ayib, lianna alasla cadamu ribxi, lam arbax iyo lam arbax ila kulli waa asalkaa sida ah. Wa fii qadri ra'si almaal, ra'sumaalka qadarkiisoo laysku maandhaafayna asagaa loo rumayn biyamiinihi. Ra'sumaalka wuxuu sayidku yidhi, Maalik wuxuu intaasuu ahaa, nina wuxuu yidhi maya intaasuu waxaad ii dhibtaan waa intaas. Lianna alasla waa cadamu zaa'id ilaa bibayina. Waxaanaan hay ra'sumaalka waa ka intan uu ahaa iyo mee uu ka badnaa, asagaa loogu rumayn biyamiinihi. Wa dacwa talafi, khasaara sheegashada, dacwa talafi, khasaara sheegashada ama dhimasho sheegashada ama halaagsanka, hantidii baa halaagsantay buuri, way baaba'day buuri. Idan sudiqa biyamiinihi liannahu ma'muun qiyaasan cala almuudac bay yidhahan Shaaficiyo. Waa nin ma'muun ah, sida ninka wax lagu aaminay ee muudaca ama wadiica ah loo aamini lahaa warkiisana loo qaban lahaa, kana loo qabanaya. Wakada waxaa la qaban sudiqa biyamiini dacwa raddi, celin sheegashadeed. Wuxuu sheegtay hantida inuu soo celiyo, war ra'sumaalka awe, goormaa baan kugu soo celiyey? Ma dhowo, bishiisu anaga kala baxnay maaha, Soo anigu waxaad kuu xisaabiyey, waxaad aan gacanta ku hayo deymaan caddaynhayay bay ahayd. Fil asaxi haddaynu qabsan dacwa raddi, qaacida ay Shaaficiyi leeyihin baa jirto: kullu amiinin falqowlu qowluhu fi raddi calaa man itamana, kullu amiinin falqowlu qowluhu fi raddi calaa man itamana. Nin walboo la aaminay warkiisaa la qabanayaa hadduu sheegto axadkii aaminay inuu hantidii ku celiyo hadduu sheegto, ila almustajira walmurtahin ay ka soo reebaan. Qaacidaduna waxay ku taallaa fi qawaacid mulaqin, wakadalika almanhuur fi alqawaacid lizarkashi, wakadalika alashbah wanadaa'ir libni subki, waad ka fiirin kartaa. Kullu amiinin falqowlu qowluhu fi الraddi calaa man i'tamana ila almustajira walmurtahina. Labadaas mustajar iyo murtahin alasaxu cinda shaaficiya inaan la aqbalaynin sheegashada ay sheegteen inay hantida kugu soo celiyeen. Limaada? Qaacida aad soo marteen bay u laabanaysaa. In badan waxaynu soo marray ninkii maal u qaada linafsihi yadiisu maxay noqotaa? Haaliban yadu damaan. Ninkii maal u qaada limaslaxati hayrihi faqad yadiisu waxay noqotaa yadu amaana. Ninkii maal u qaada limaslaxatihi wa maslaxati hayrihi jamiican aw macan, khilaaf baa ka bilowda sidiisuba. Wakadalika mudaaraba waa sidaa, saasuu kuu yidhi wakada dacwa raddi fi lasaxi. Maxaa ninkan mudaaribka hantida wuxuu u qaaday limaslaxati almaalik oo inuu raasumaalkina u ilaaliyo, faa'iidana uu soo saaro, walimaslaxati nafsi inuu wax ka helo. Ma tahay mise maaha? Mar walbo aakhidku uu wax u qaado limaslaxatihi wa maslaxati hayrihi macan, khilaaf baa bilowda. Yadiisu ma yadu amaana mise waa yadu damaan? Idan fi lqiraad waxaa raajaxa yadiisu inay tahay yadu amaana. Waa laga aqbali marka jamiica dacaawa waa laga aqbalaya, mar haddaan bayina aysan jirin waa laga aqbali. Isagu cibaaro ka sahlan ayuu ka cabiray ninka la yidhaahdo Zarkashi qaacida hore: kullu amiinin musadaqun fi raddi bur, kullu amiinin musadaqun fi raddi ima jazman aw cala almadhab, ima jazman aw cala almadhab ila mas'alatayn buuri. Waa labadee u jeedaa? Mustajir iyo murtahin. Maxaa yeele mustajir iyo murtahin, mustajirna wuxuu maalka u qaatay limaslaxati nafsihi faqad buu u qaatay, oo asagaa faa'iidaysanaya oo danaysanaya, inkastoo uu maaligi ciwad siinayo. Murtahinna waa limaslaxati wuxuu u qaaday maalka oo deyntiisa buu ku ilaashanaya iyo xoolihiisa ka goosanaya. Marka kullu amiinin musadaqun fi الraddi ima jazman aw cala almadhab ila mas'alatayn. Zarkashi saas waa soo ka cabiray. Aynu ka socon. Walow ikhtalafa ma akhadkuna waa kaan kuu soo sheegay, man akhada linafsihi faqat limaslaxati hayrihi faqat lahuma fiihi khilaafun. Sheekhu wuxuu uhi walow ikhtalafa hadday isku maandhaafaan fi lmashruuطi lahu, wixii loo shardiya ribxii lagu heshiiya la isku maandhaafa. Mid wuxuu yidhi waxaynu ku heshiinay wixii faa'iidada soo baxda 80% anu inaan qaato. Nin ma waalan tahay? Waxaynu ku heshiinay 10% inaad qaato, anna aan 90 ka qaato. Walow ikhtalafa fi lmashruudi lahu taxaalafa, waa isu dhaaranayaan, ka ikhtilaafi almutabaayicayn waad soo marteen. Maxaa yeelay khilaafku wuxuu ka taagan yahay fii ciwad alcaqdi, caqdiga ciwadkiisi baaba la isku hayaa, maca itifaaqihima calaa sixati alasl, in wax lagu heshiiye waa isku waafaqeen, laakiin maxay isku maandhaafeen? Nisbadii iyo qadarkii. Marka faashbaha ikhtilaafa almutabaayicayn bay shaaficigu. Marka taxaaluf baa imanaya haddii laisu dhaarto, haddii waa la kala tegi weeye. Maalik baa la hadhi ra'sumaalka iyo ribix oo dhan qaadan, ninkii caamilkaana waxaa la siinayaa ujrat lmithli. Walahu caamil waxaa u ahaaday bacda taxaaluf ujrat lmithli, asagoo kale wuxuu ku shaqayn lahaa. Ninkan 2 sana hantida rogrogahay ama 5 sano waday, nin dukaan ka shaqeeya ama hantidaa ka shaqeeya muxuu kharash u yeelan lahaa? Inta hoobaa leh. Waxaa khilaaf ka jira hal yanfasikhu alcaqdu bitaxaalufi aw bilfaskhi, khilaaf baa ka taagan cinda ala'ima. Marka saa la iskugu dhaartay miyuu fasakhmayaa qiraadki mise waa in lala yimaado lafdu lfaskhi oo sariixan? Calaa qowleyn cinda shaaficiya, calaa qowleyn cinda shaaficiya. Masale ay ka hadlaan oo muhiim ah: caamilka hadduu dhinto, ninkii mudaarabada waday hantida ka shaqaynaya xoolaha u dhiibtay ee tiri ku shaqee faa'iidana ka raadi baa qalaf yidhi. Akoonadiisii haddii la baadhay ama gurigiisii la tegey ama meeluu wax dhigan jiray la firi ama dukaamadii hantidii loo dhibay, waxba raadba waa la waayey, raadba wayna dhacdaa ogow. Hadda maxaa la samayn? Shaafici waa isku khilaafeen.
Niman waxay waa laga dandhabi tarikada uu ka tegey, geela iyo lo'da iyo adhiga cidlada u daaqahaya ayaa lacagtii loo dhiibay laga goynaya, waa laga dandhabaya. Hadduu uu amiinyo fiican yahay, hantidii maxaa loo waayey? Horaan muxuu u sheegay inay khasaarto? Awey raad iyo raasmaal iyo ribx midna lama hayo, raad iyo ruuq mid raq midna lama hayo. Maxaa la samayn? Waa laga dandhabayaa bay. Waa dayn. Warasadu ilaa xoolaha la bixiyo shilin dhaxli mayso. Wadaadda waxay yidhaahdeen maye, tarikada taalla haddii wax tarika uu ka tegay cafa, haddii wax tarika ka tagayna waa laga goy, haddii waxba uu ka tegayna waa fasaxan yahay. Ra'yigan dambe Subki baa qaba, ka horan Ibnu Salaax baa qaba. Kitaabulmusaaqaati isla warowtankii buu u baab yahay, yuu kitaab yahay almusaaqaat. Mise waan iska istaaga halkaa maanta? Halkaa ma iska joognaa? Wallahu aclam.